Goboleedyada dhammaan, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo agaasimo waaxeedyada ka socda dowladda federaalka ah, hay-adda FAO, dhammaan runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkan iyo martiqaadkan quruxda badan leh ee Baydhabo aada ugu timaadeen shirkii agaasimayaasha guud ee ahaa National Agriculture Forum, oo runtii loogu talagalay in saddexdii biloodba mar la qabto, oo markaan ay nasiib u yeelatay, farxad gaarna ay noo tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahaan in Baydhabo lagu qabto. Runtii waxyaabaha loogu talagalay, maadaama tiimkii technicalka ahaa ee wasaaradihii beeraha ay ku kulansan yihiin, wax laga hadlayna ay tahay cuntadii iyo qaabkii beeraha loo horumarin lahaa, wasaaradaha beerahana ay yihiin meesha keliya ee laga badbaadi karo ummadan Soomaaliyeed guud ahaan, oo runtii inta badan laga sheeganayo fatahaado iyo dhibaatooyin tiro badan. Waxaan rabnaa jaaniska inaan uga faa'iideysano tiimkan agaasimayaasha guud, anagoo kaashanayna dowladda federaalka oo agaasimaheedii guud oo nala fadhiyo, dhibaatooyinka soo noqnoqday oo ugu horeyso fatahaadda iyo ayaxa. Sideedana Soomaaliya waxaa marto laba webi, labada webina waxay maraan lix gobol oo Jubbaland, Puntland oo aan leeyahay Jubbaland oo saddex gobol ah, Hirshabeelle oo laba gobol ah iyo Koonfur Galbeed oo hal gobol oo ka maro. Intaba waxa dhibka ugu badan nagu haya waxay tahay fatahaad, inkastoo weli Jubbaland ay naga yartahay inta badan, maadaama webi ahaan iyo capacity ahaan webigaas uu ka weyn yahay webiga Shabeelle. Waxyaabaha sababayan ay ka mid tahay fatahaaddan joogtada webiga Shabeelle, webigii soo buuxsamay, markii horena baaxad ahaan uu ka yaray webiga Jubba. Webiga Jubba sidiisaba gowgiisa iyo cabirkiisa meeshuu la egyahay markaa fiiriso, laga yaabo soonaha qaar oo Baar Dheere iyo Luuqi ay ka mid yihiin inuu inta badan fatahaadda oo ka saameeyo, laakiin markii la yimaado dhinaca Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waa naga saameyn yaryahay. Webiga Shabeelle markii loo yimaadana, saddexda goboloo maraba wuxuu ku hayaa fatahaad joogto ah, markii laga soo galo Hiiraan ilaa uga baxdo Shabeellaha Hoose meesha u dambeyso. Marka caqabadahaas in tiimkan technicalka ay iska kaashadaan, ayaxiyo sidoo kale asagan dhibaatadiisu ay taagan tahay oo Galmudug iyo Puntland iyo markii la yimaado Koonfur Galbeed kulli guud ahaan aad uu u saameeyey, oo annaga raadkii u dambeeyey oo nagu reebayo ilaa hadda uuna haysto asagana. Runtii waxaan rabnaa in discussion badan laga galo. Xagga cuntada oo iyadana dhibaatooyinka ugu badan ay ka taagan tahay, oo dadkii Soomaaliyeed ay ka guureen cuntadii saxda aheed oo ay ku mashquuleen beerashada waxyaalaha oo aan daruuriga ahayn, oo la rabo in lagu dhiirigeliyo sidii loo beeran lahaa masagadii, galleydii iyo cuntadii saxda ahayd, bariiskii oo runtii ay aada caan uga ahayd Hirshabeelle inay soo saaraan. Marka waxaan rabnaa runtii iskaashigan iyo shirkan quruxda badan leh inay kasoo baxaan waxyaabo miro dhala oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama aan loo kala maqnayn, inay arkaan waxtar muuqda oo runtii kasoo baxay wasaaradaha beeraha. Wasaaradaha beerahana ay runtii key u yihiin dadkan cuntadoodii iyo noloshooda sidii loo badbaadin lahaa. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo wasiirka beeraha federaalka oo runtii waqti badan geliyey in shirarkan si joogta ay u dhacaan saddexdii biloodba mar, iyagoo kaashanaya hay-adaha shaqada ku leh iyo FAO iyadan runtii u taagan wax ka qabashada beeraha dhinac walbo ay tahay, oo runtii waqti badan iyo juhdi badan gelisay iyadoo kaashanaysa wasaaradaha dhigeeda ah. Marka waa mahadsantihiin dhammaan agaasimayaasha guud, tiimka FAO sidoo kale agaasimo Nuurna si gaar runtii mar labaad aan ugu mahad celinayaa. Shirkeenana waa noo furan yahay, waxaana rajaynaynaa in gabagabadiisana ay kasoo baxdo guul, insha Allah.